Raxiim. Halkan waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyinkii isku sidkale uu hirgeliyey. Gaar ahaan waxaan u salaamaynaa wasiirka isgaadhsiinta, Master Cabdiweli Sheekh, oo ah wasiir aad u firfircoon. Run ahaantii, markaad eegto wasiirradii gobolka soo maray, waa wasiirka ugu firfircoon, ugu akhlaaqda badan leh, ugu dadaalka badan leh. Waxaananu ku hambalyaynaynaa sida uu gobolka cadaaladda iyo midnimada uga shaqeeyo iyo sida uu doorashadii uga qayb qaatay. Waayo, waxaad ka garanaysaa xisbiga Kulmiye gobollada waa lagaga badiyey, laakiin gobolka Gabiley xisbiga Kulmiye ayaa lambar 1 noqday. Taana waxa ka shaqeeya baan lahaynay wasiirka isgaadhsiinta Cabdiweli. Aad iyo aad baan wasiirka ugu hambalyaynaynaa. Dadka dhaliilayana wasiirka waxaan leenahay, waa ayaan darro qofku hadduu kala garan waayo qofka dalka u dana iyo qofka shacabka u dana iyo qofka gobolka u dana. Waxaan leenahay wasiir Cabdiweli uu ka soo baxay kaalintii uu gobolka ku lahaa, uu ka soo baxay kaalintii uu xisbiga ku lahaa. Waxaad ka garataa gobolka keliya ee xisbiga Kulmiya uu ku guulaystay golihii wakiilada waa gobolka Gabiley. Ammaantaana waxaa le wasiirka boostiga isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiweli. Waxaan kaloon ku darayaa, hadduu gobollada kale Cabdiweli ka soo jeedi lahaa, aad baa loo majiiran lahaa, laakiin waxaad mooddaa dadka gobolka Gabiley inay haliyeyga ka soo jeedaa ayna awna windha buuxinin. Waxaan leenahay wasiirku waa wasiirkii keliya ahaa ee gobolka ugu qaalisnaa ee soo maray. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waan ku ammaanaynaa garashadii ha u gartay inuu Cabdiweli u soo magacaabo gobolka Gabiley. Mudane wasiir, waad arkaysaa midhihiisii ka soo baxay xisbiga. Waad arkaysaa wasiirradii kale gobollada kaalmahay ka gaadhay xisbigii gobollada kale in lagaga beriyey, laakiin xisbigii gobolka Gabiley waad arkaysaa midhaha au Cabdiweli ka keenay. Waanan kugu hambaliyay.
Waxaan runtii aad iyo aad, haddii aan nahay dhallinyarada iyo waxgaradka iyo ganacsatada gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Togwajaale, waxaan ammaanaynaa xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye guushii uu ka soo hooyey gobolka Gabiley iyo xildhibaanadii, hadday golo deegaan tahay iyo hadday golo baarlamaan tahayba intaba. Waxaa ku mudan wasiirka gobolka Cabdiweli oo nin dhallinyaraa. Aad iyo aad baad yaan u taageersannahay, waana soo dhoweynaa. Waxaanu leenahay, haddii aan nahay bulshada ku dhaqan degmada Togwajaale, mudane wasiir, waan ku garab taagannahay, annagoonaan kugu taageerayn qabiil iyo midna, qaranni baan kugu taageeranaa. Waad ku mahadsan tahay maadaama waxaad tahay nin dhallinyaraa oo ka soo jeeda gobolka. Ammaan baad mudan tahay. Runtii waxaan halka ka soo jeedinayaa dadweynaha reer Gabiley dhammaantoodba inuu matala Cabdiweli, wasiirka gobolka uu yahay. Aad iyo aad baan yaad ni salaamayaa. Waxaan leenahay guul xisbiga talada dalka haya, guul dhammaantiiba waan salaamayaa.
Calaa sayidina Maxamed. Horta dee dadkan bini aadamkii, nin walba, qof walba halkuu joogay, ma wasiir walba halkuu joogay ayuu magac ku yeeshay. Marka waxaan ku ammaanayaa Cabdiweli wasiirnimadiisa, siduu Kulmiye ugu soo baxay, siduu xisbiga ugu soo baxay Gabiley. Waxaan ku hirgelinaya oon aad ugu ammaanayaa si dadaalka faraha badan leh ee juhdiga uu geliyey xisbiga Kulmiye. Aad baan ugu ammaanaya. Xisbiyadana waxaan leeyahay, war nin walba wuxuu gashaday wuu leeyahay. Nimankan xildhibaadana waxaan leeyahay maanta soo baxay, war gobolkii wakaasoo maalin walba xildhibaan wala soo magacaabaaye, gobolkiinaas waxaa loo baahan yahay in gobol dee noqdo. Waad ka soo baxdeen, waxaa laydinka doonayaa tayadii gobolka gebigiinnu, ama mucaarid haw ama muxaafid haw. Waxaan aad u rajaynaynaa inaad gobolnimadaa Gabiley keentaan.
Maanta qodobkaan ka hadlayaa waxa weeyaan gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley horta Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna wasiirka Cabdiweli ee isgaadhsiinta ayaan mahad weyn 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 halkan uga dirayaa. Isagaa maanta inta badan nala socday, isagaa waxqabadkaa weyn keenay, isagaa mar walba ag taagnaa, isagaa 90% wasiir adag baanu leenahay. Reer Gabileyna ha ogaadaan in nin adag ka soo jeedo. Hawshaa dhanna isagaa ka hawlgalay, isagaa keenay guushaa maanta ay Gabiley ku faanayso, isagaa keenay. Ilaahay baana mahadle. Waxaan leeyahay guulayso, guulayso. Intaan yanka badanna waanu ka haynaa. Waan sheegay anugu mar walba waxaan leeyahay waxa weeyaan guusha ee maanta Gabiley hayso ee ay ku faanayso, gobolladii badana iyo meel walba ay leedahay annagaa helnay, ee maanta xildhibaanada intaa leeg tiradeedu ka soo baxay magaalada Somaliland oo dhan dee dib u eegayso, number 1 Cabdiweli baa keenay.
Xisbiga Kulmiye na mahadnaq baanu haynaa, isagana mahadnaq oo aad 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 u weyn baanu haynaa. Kulmiye inuu Gabiley ku guulaystayna waanu filayn, uuna yahay, waayo oo dee Kulmiye naguma yara. Ilaa maalintuu Siiraanya qabsaday ilaa maanta annagu mar walba waanu garab.
Inay marka hore magacaygu waa Jimcaale Xuseen Nuur oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Togwajaale. Waxaan hambalyo bartan uga dirayaa iyo bogaadin wasiirka teknolojiyadda Cabdiweli Suufi oo ku ammaana shanta xildhibaan ee gobolka u soo baxay, deegaan iyo wakiiladaba. Marka Cabdiweli aad iyo aad buu mahadsan yahay, isagaana gobolka matala oo wasiirkaygii. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo wasiir Cabdiweli Suufi. Guusha xisbiga Kulmiyana aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa, khaasatan gobolka Gabiley codka ka soo baxay iyo shanta qof ee shanta xildhibaan ee u soo baxay gobolka Gabiley iyo wakiiladaba wax ku ammaanan Cabdiweli Suufi, wasiirka teknolojiyadda isgaarsiinta Somaliland. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka oo guusha uu xusbiga Kulmiye ka soo hooyey aad iyo aad ula shaqeeyey oo garab taagnaa har iyo habeenba. Aad buuna wasiirku mahadsan yahay. Waxaana leeyahay reer Kulmiye guul, guul, guul. Aad baana ugu mahad celinaa dhammaantiin, aad baan wada salaamay.
Waxaan xaggan aad iyo aad uga hambalyeynayaa doorka uu wasiirka maaragtay isgaarsiinta Doctor Cabdi uu ka ciyaaray maaragtay xildhibaanada usoo baxay xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Waxaad dareemi kartaa magaalooyinka ama degmooyinka eega uu Kulmiye uu ku sarreeyey xildhibaanada inay ugu horreeyeen degmooyinka Gabiley, waana degmooyinka maaragtay u khaasa ah xisbiga Kulmiye oo mar walba ku xisaabtamo iyo xildhibaanada doorka lagu ka keenay Doctor Cabdiweli. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaad haddaanu nahay shacabka reer Gabiley.
Waxaan halkan tahniyad ballaadhan uga dirayaa shanta xildhibaan ee u soo baxay golaha wakiilada gobolka cagaaran ee Gabiley. Fariinteeda labaad waxay tahay, maadaama ay Gabiley u soo baxeen shan xildhibaan oo xula, waxaan leenahay waa inay gobolnimada Gabiley keenaan. Waxaan uga fadhinaa inay gobolnimada Gabiley keenaan baan uga fadhinaa, ugama fadhinaa wax kale. Waa inay miiska u garaacaan, maadaama ay fadhiyaan shan nin oo xul ah oo ka tirsan, shan nin oo xul ah oo ah shantii nin ee aan ka soo xulanay, inay gobolnimada keenaan baan uga fadhinaa.